Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta maamulka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaana laga wada hadlay kulankaasi dardargelinta mashaariicda ay hay-adda UNICEF ka wado gobolka Togdheer iyo wada shaqaynta maamulka Togdheer iyo laamaha dowladda. Ugu horreyn, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka waxaan halkanka iska wareysanaynay wixii noo qabsoomay xiliyadii nasoo sanadkii nasoo dhaafay, 6dii bilood nasoo dhaafay, wixii qabsoomay iyo waxyaalihii aan qabsoomin. Halkan waxaanu aada uga mahadnaqaynaa wafdigan ballaadhan ee UNICEF ee qayb kasta ka kooban, oo markii ugu horreysay ee wafda intaa leeg ee qayb kasta jirta UNICEF inoo timaado ee gobolka timaado. Marka waxaan leenahay hambalyo, saana ku sii wada oo qayb kasta oo caafimaadkii, waxbarashadii, madaxdii, biyihii, jay projectigii, qayb kasta ay maraysaa, iyo qolada LJ, maamul dejinta goboladii degmooyinka. Marka waxaan leenahay hambalyo. Warbixin ballaaran bayna siiyeen. Annaga haddanu tahay wasaaradaha gobolka Togdheerna waxaanu siinay wixii xog aanu haynay.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sarkaalle ka socday hay-adda UNICEF oo ku dheeraaday wada shaqaynta maamulka Togdheer iyo mashaariicda hay-adda UNICEF ee ka wado gobolka Togdheer.
To thank all of you very much for receiving us this morning. We are here as a UNICEF delegation, a cross-sectoral delegation covering education, water and sanitation, health and nutrition, child protection. And as a team, we are here to discuss with the government line ministries here about UNICEF's programs in Togdheer region and review activities in the past and ongoing activities and see how we can.
Barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa isaguna u mahadnaqay saraakiishan ka socday hay-adda UNICEF.
Waxaanu ka wada hadlaynay runtii mashaariicda ka socda gobolka Togdheer ay ka fuliso hay-adda UNICEF, oo runtii aan u aragno inay tahay UNICEF hay-ad lafdhabar u ah gobolka Togdheer oo ka shaqeysa dhammaan wasaaradaha lafdhabarta u ah mujtamaca nolosha, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo biyuhu ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, shaqadii shaqaalaha, wasaaradda cadaaladda. Runtii shaqadaa ballaaran ee ay ka hayso gobolka hay-adda UNICEF waa uga mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaanu ka wada hadalnay in lasii dardargeliyo oo shaqooyinka ay hayaan lasii labanlaabo, si maaragtay ay u midhodhal u noqdaan shaqada ay ka wado gobolka Togdheer. Shaqadii hore ay qabteen iyo tan iminka socota iyo ta aanu ka filaynabana waa uga mahadnaqaynaa. Runtii waa wafdi heerkoodu da uu sarreeyo, oo intii aanu xafiiska joogay aan maanta kow ay ka tahay wafdi intan leeg aanu halkan maaragtay isugu nimaadno oo aanu iska xogeysano oo iskana wareysano shaqooyinka ay gobolka ka qabteen, iyagoo runtii dee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba shaqooyin noocan oo kalea goboleeda kala duwan ay ka hayaan. Waa uga mahadnaqaynaa, waana isla afkaranay runtii, waana isla fahnay in wixii maaragtay gaabis noqdayna hadda la dardargeliyo, wixii kalena sidoodii ay u socdaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.